3 sano ka hor maanta oo kale, mid ka mid a qaraxyadii ugu weynaa dunida ayaa ka dhacay isgoyska Soobe ee Muqdisho. 587 qof oo rayid ah oo ganacsato iyo dad waddada marayay isugu jiray ayaa ku naf waayey. Axmed Deeberdayow waa mid ka mida dadkii ka badbaaday weerarka. Waxa uu dib u xasuusanayaa maalinkaasi iyo sidii uu ku badbaaday.
Maskaxda gadaal loo raaco, yani macnaa murugadii macnaa waa macnaa weli waa macnaa waa nagu dambeysaa, laakiin alxamdulillah, alshukrulah, qadartii Ilaahay keenay, alxamdulillah. Allah wax allaala wixii dhaco macnaa Ilaahay keeno waa Ilaaha lagu mahadinaa. Alxamdulillah, alshukrulah, annaga hadda waa ka noolnaa.
Taallada 14-ka Oktoobar ayuu u yimid si uu ugu duceeyo shan ka mid a saaxiibadiis oo maalinkaasi geeriyooday.
Waxaan ka mid ahay raggii ku shaqaysanayay Zoobe, furayaashii waxaa isku sameynayay. Aniga maalintaas Ilaaha iga badbaadiyey, alxamdulilah, alshukrulah, waa iska caafimaad qabaa. Inkastoo yani rag badan oo saaxiibadeeda ahaa oo meesha aan ku wada shaqaysanayn oo meesha aan ku weynay, rag badan oo yani furayaasha meesha ku qoraan saaxiibanahay oo magacyadooda xitaa aan xusin karo aa meesha ku dhinteen. Wiishaa ka mid ah, Maxamed Cabdo aa ka mid ah, maxaa la dhahaa, maxaa cunaaya la dhahaa ka mid ah. Rag badan oo meesha aan ka wada shaqaynay, shan karaa ku jiray, dad badan oo yani meesha magac ku leh oo taariikh ku leh oo intaasoo sana iska wada shaqaynayn, raggiyaa meesha aa naftooda aa ku waayeen.
Inkastoo saaxiibadii uu ku waayay qaraxii Soobe, ganacsigii yaraa ee uu lahaana uu ka baaba'ay, haddana waxaa garab qabtay saaxiibkii kale.
Aniga makiinadii oo macnaa meesha ii gubatay waa la ii gaday. Wiil aan saaxiibnahay oo maqanaa ii gaday, Maxamed Cabdullaahi la dhahaayo, Maxamed Cabdullaahi Jaamaca la dhahaa, ninkaasaa ii gaday. Makiinadeeda waa soo noqsaday, shaqadeeda sideedaan wataa, wixii nolol maalmeedkii meeshaa kasii wataa, Zoobaan joogaa.
Axmed oo ah farsamo yaqaan furayaasha ku qora isgoyska Soobe, murug iyo caloolxumo ayuu dareemayaa, welise ma uusan rajo dhigin oo waxa uu ku ganacsanayaa isla goobtii uu 3 sano ka hor ku sigtay.
Alxamdulilah, alshukrulah, koley Soomaali waxa waaye yani ma rajo dhigaayaan, waa rajadooda aaday u fiican taha.
Dhismayaasha iyo ganacsigu waa ka soo kabsasho og yihiin qaraxyada ka dhaca Muqdisho, dadkase waxay ku tahay mahadho raad ku reebta. Goobtan waxay mar u ekayd qabuuro iyo deegaan dhulgariir uu ku dhacay. Maantase waa mid camiran oo 3 sano kadib Soobe waa sidiisii.
14-ka Oktoobar, maalin madow oo ku suntan quluubta shacabka Soomaaliyeed, ayaantaasi oo Soomaalidu ay weyday halyeeyo iyo sidoo kale jiil cusub oo mustaqbalka dalkan qayb ka noqon lahaa. Waxa uu ahaa weerar argagixiso oo dunidu ay si weyn uga hadashay, kaasi oo arxan darro lagu tilmaamay. Taalladan ayaa astaan u ah oo Soomaalidu ay ku xasuusan doonaan. Maxamed Muuse Tarsan, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.